بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigani waa darsigii lixaad kitaabkii xadiidka aan soo wadnay, Riyaad Alakhlaaq. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 31, raqamkiisu yahay 31, 31. Ciwaankuna waa alraxmatu washafaqatu. Alraxmatu isu naxariisashadii ama naxariistii, iyo washafaqatu dhimrintii. Laba xadiid buu markaa u keeni doonaa sheikhu. Xadiidkaa 31, can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa baa halkaa fiicneed, radia allaahu canhu buu noo qoraya. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhuma, waayo saxaabiga iyo aabihiiba waa laba saxaabi weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad. Mathalu lmu'miniina ay sifatu lmu'miniina wey, mu'miniinta sifadooda iyo tilmaamtooda, fii tawaadihim isjacaylkooda, iyo wa taraaxumihim isu naxariisashadooda, iyo wa tacaatufihim isku turidoodu, sifadaa iyo tilmaamtaasi mathalu ljasadi jir oo kale wey. Ida ishtakaa hadduu sheegto xanuunsado, minhu jirka xaggiisa hadduu ka xanuunsado, cudwun xubin, tadaacaa waxaa isugu yeedhaya, lahu ay lidaalika alcudwi xubinkaa, saa'iru ljasadi jirka intiisii kalea isugu yeeraysa, oo waxay isugu yeerayaan bisahari soo jeed iyo walxummaa qandho. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkan wariya. Can Inucmaan ibni Bashiir, saxaabiga xadiidka warinaya waa markii ugu horreyso ina soo marayo. Kunyadiisu waa Abu Cabdillaah, magaciisuna waxaa weeyaan Nucmaan ibnu Bashiir Alansaariyu Alkhasrajiy. Isaguna waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi, radia allaahu canhuma. Waxaa abti u ah Nucmaan saxaabigii weynaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa abtigii ah. Nucmaan ibnu Bashiir waa awalu mawluudin wulida lilansaari bacda hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu soo hijrooday ee Madiine uu yimid, ilmihii ugu horreeyey ee Ansaar u dhashay waa Nucmaan ibnu Bashiir. Saa daraaddeed marka waa min sigaari saxaaba uu ka mid yahay. Muhaajiriinta markii laga hadlayana, nebigu markuu soo hijrooday Madiine yimid, saxaabigii ugu horreeyey ee muhaajiriin u dhasha ee Madiinana ku dhashay waa Cabdullaahi ibnu Zubayr, saxaabigii weynaa Cabdullaahi ibnu Zubayr ayuu ahaa. Ansaarna waxaa weeye Nucmaan ibnu Bashiir. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu mashhuur ku ahaa fasaaxada iyo balaaqada. Wuxuu ahaa shaacir, gabayaana wuu ahaa, khudbooyin cajiibana waa leeyahay. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyaa waxay gaarayaan 124 xadiid. 124 xadiid ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. Wuxuuna dhintay 66dii hijriyada. Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Mu'miniinta tilmaamtooda iyo sifadoodu, fii tawaadihim isjacaylkooda u tilmaama, iyo wa taraaxumihim isu naxariisashadooda, iyo wa tacaatufihim isku turidoodu, mathalu ljasadi alwaaxid, hal jir oo kale ayuu ka dhigan yahay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iimaanka ka dhaxeeya mu'miniinta ayuu nebigu wuxuu ku shabahayaa jirka bini aadamka. Ahalka iyo iimaanka dadka qaatay.
Wuxuu nebigu ku tusaalaynayaa xubnihii kale, oo jirka bini aadamku waa sidii iimaankii oo kale. Xubnaha uu ka kooban yahayna waa dadkii iimaanka qaatay ee iimaanka uu midaynayey. Jirka bini aadamka xubin ka mid ah hadday xanuunsato, jirka inta kale ayma seexanayo, waa soo jeedayaa, waana la xanuunsanaya. Muuminiintana waxaa la doonayaa qof iyaga ka mid ah ama dad iyaga ka mid ah hadday xanuunsanayaan inay la xanuunsadaan. Sida jirka bini aadamka xubin ka mid ah hadday xanuunsataa ula xanuunsan oo ula soo jeedayo, waxaa la doonayaa mu'miniintuna sidaa inay ahaadaan. Oo nabigu wuxuu yidhi: ida ishtakaa minhu cudwun, haddii uu sheegto xanuunsado, minhu jirka xaggiisa, cudwun xubin hadduu xanuunsado, tadaacaa waxaa isugu yeedhaya lahu lidalika alcudw saa'iru ljasad, ay baaqi ljasad, waa jirka intiisii kale, bisahari soo jeed iyo walxumaa qandho isugu yeeraya. Oo jirkii ma seexanaya, oo ma dhici karta iyadoo gacantu ku xanuunayso xubnihii kale inay sexdaan, xubnihii kale inaynan dareemin qofku inuu xanuunsan yahay mooye. Sidaasoo kale la doonayaa muslimiintu iyo mu'miniintuna inay ahaadaan. Dayib, xadiidkaana marka tusaalaha ugu horreeya hadda soo gelayay waa dadka muslimiinta ah ee maanta caalamka lagu gumaadayo, carruurta la laynayo, maalin walba la laynayo oo caalamku iska daawanayo, dumarka la laynayo ee Falastiin ka socdaaye. Dadka walaaladeena muslimiinta waxayna midaynayaa waa iimaanka waay. Maadaama iyagii la gumaadayo oo la laynayo oo waxaa weeye la gaajaysiinayo oo wax walba oo foolxun ee bini aadam uu samayn lahaa lagu samaynayaay, dadka muslimiinta inaan la xanuunsanno weeyaan. Maadaama dee laga yaabo inaad tirahdo, dee maxaan u qaban karaa? Waxaad u qaban kartaa inaad waxaa weeye la xanuunsato, inaad la dareen tahay. Waxaa kaloo u qaban kartaa waxa ugu weyn oo ah inaad u ducayso. Ducadu waxaa weeye waa hub qaaliya weeyaan. Dagaalka markii la joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha loogu dhowaado waxaa ugu waaweyn waxaa weeye waa ducada. Inaan marka walaalada muslimiinta u ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaa ka qaado, lana xanuunsano, la dareen noqonno, wixii kale lagu tari karo lagu taro, laakiin ayna noqon uun keliya uun way dhibaatoonayaan ama la yska daawado laakiin waxba aadan dareemin, waa halis wey. Iimaankeennu marka halis buu gelaya. Marka mar walba inaan la dareen noqonoon u ducayno Ilaahay subxana wa tacala dhibka ka saaro, waxaa weeye daalimiintaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qabto. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidka 32aad, can Jariir bni Cabdillaah, Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Jariir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Man qofkii laa yarxam aan naxariisan, annaasa dadka aanan u naxariisan, laa yarxamuhu Allahu, Ilaahayna u naxariisan maayo, caza wajal. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan waxaa warinaya Jariir bn Cabdillaahi Albajali, isaguna waa inagu cusub yahay. Tarjamada saxaabada iyo taariikhdoodu hadda waa iska soo yaryaraanaysa, oo kitaabka inta ka dhiman mid mid baa laga yaabaa darsigii ama laba mid inuuna soo maro. Intii ugu badnayd waan ka soo waranay, muxuu ahay riwaayada iyo warintana mashhuurka ku ahaa. Jariir bni Cabdillaahi Albajali wuxuu islaamay sanadii 10aad ka hor hijriyada. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayeen waxay gaarayaan ku dhowaad 100 xadiid. 100 xadiid buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa. 54tii hijriyadu dhintana waa la yidhi, 51diina waa la yidhi. Jariir bni Cabdillaahi Albajali nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu ka warinayay wuxuu ku saabsan yahay naxariista. Nabigu wuxuu leeyahay: man laa yarxam innaas, qofkaan u naxariisan dadka, laa yarxamuhu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisto. Waayo waa aljazaau min jinsi alcamal wey, hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Dadka haddaa u samafasho ood wanaajiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa kuu naxariisan oo waa ku wanaaji. Laakiin haddaad doonayso in adigana Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu naxariisto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaafo, laakiin dadkaadan u naxariisanaynin, ka war miskeenaysaa? Oo qalad yar haddii lagaa galo dadkaad u qaban oodan cafinaynin, wax yar haddii lagaa galay dadkaad ciqaabayso, naxariisaadan lahayn, Rabbi subxaanahu wa tacaalana aad ka sugayso inuu kuu naxariisto.
Nebigu wuxuu leeyay: man laa yarxam innaas laa yarxamuhu Allah. Naxariistana dee waxaa weeye, waxaa nafsadaada naxariis u baahan, ehelkaagii baa naxariis u baahan, carruurtaadii baa naxariis u baahan, bulshadii aad ku dhex nooleed baa u baahan inaad u naxariisato. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasuu ahaa. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Waxaa weeye, haddaad doonaysid naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacala, adiguna dadka waa inaad u naxariisataa. Aayad wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilahay waxay u dhowdahay dadka dadka wanaajiya ee u samafala ee u naxariista, ayay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowdahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasu ah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dhaqankiisii iyo sifaadkiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa ahaa. Oo waxaa tusaale inuugu filan, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya ayuu gabadhuu awowga u ahaa marka uu soo istaagana xambaaraya, markuu rukuucayo sujuudayna dhulka dhigay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale maalin maalmaha ka mid ah isagoo mimbarka saaran ayaa wuxuu arkay Xasan iyo Xuseen oo soo socda, dhar cusubna xiran, marna istaagaya marna kufaya. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka intuu ka soo degay ayuu xambaaray oo qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: labadaa yar baan arkay iyagoo marna kufaya marna istaagaya, waan ishayn waayey, yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan ka soo degay oo soo qaaday. Markaasuu nebigu akhriyay: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu dhukaday Alxasan ibni Caliy, wiilkuu awowga u ahaa, radia allaahu canh. Markaana nebiga waxaa la joogay nin la yidhaahdo Alaqrac ibnu Xaabis. Markuu arkay nebigoo dhukanaya Xasan ayaa wuxuu yidhi: Anigu waxaan dhalay, buu yidhi, 10 carruur, 10 wiil baan dhalay iyo 10 ilmood. 10-kaa, wuxuu yidhi, weligayba mid ka mida ma dhunkanba. Nin iska reer baadiye ah oo adag ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, anigu 10 baan dhalay, 10-kana mid ka mida weligayba ma dhunkan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan isagana loo naxariisan maayo. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabi jiray, mararka qaarna dhici jiray, isagoo salaad ku jira inuu maqlo ilmo yaro oynaya, ilmo yaro oynaya isagoo salaada ku jira oo dadka tujinaya inuu maqlaa dhici jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu salaada soo gaabin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa u naxariisanaya ilmaha yaree oynaya hooyadii iyo ilmaha yar iyo xaaladda uu ku jirin. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda qaybaheeda kala duwan, ilmaha yar ka soo bilow, ehelkaagii, waxaa weeye dadkii kuu dhowaa, bulshada inteedii kale, waxaa la doonayaa in la isu naxariisto oo mu'miniintu ay isu turaan wey. Ciwaanka xiga, xadiidka 33aad iyo xadiidka 34, sheikhu wuxuu ciwaan uga dhigay ashukru waalmukaafa'atu cala almacruuf. Ashukru mahadnaqi iyo walmukaafa'atu abaalgudkii cala almacruufi wanaaggii laga abaalgudo oo laga shukriyo. Wanaagga in laga abaalgudo oo qofkii wanaag kuu sameeya inaad u abaalguddo, qofkii wanaag kuu sameeyana inaad u shukrisood u mahadceliso u mahadnaqdo ayuu ciwaankani ku saabsanya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi, Allah rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaaha. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Nabigu wuxuu yidhi: man qofkii laa yashkur aan shukrinaynin annaasa dadkii, laa yashkur ku shukri maayo, u mahadcelin maayo, Allaaha Allah. Qofka aan dadka u mahadcelin caadiyan, qofka Rabbigii subxaanahu wa tacaala doonayay inuu u mahadnaqo oo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka shukriyo, waxay imaanaysaa dadkaa wax kuu galay ama wanaagga kuu sameeyey markaad u mahad celiso. Oo waxaa weeye qofku hadduu dadkii u mahadcelin waayo oo wanaag loo samaynayo oo uusan odhanaynin waad mahadsan tahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laa yashkur illaah, allihii abuurtayna u mahadcelin maayo oo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey ka shukrin maayo. Marka waxaa la doonayaa qofkii wanaag kuu sameeyey inaad u mahad celiso. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh.
War qofkii wanaag idiin sameeyay u abaalguda. Fain lam tastatiicuu fadcuu lah. Haddaad awoodi weydaan waxaad ugu mahad muxuu ahay ugu abaalguddaan, u duceeya. Marka qofkii wanaag kuu sameeyey adigoonan u ducaynin, adigoonan oran war waad mahadsan tahay, adigoo u abaalgudi kara inaadan u abaalgudin, yacni dhaqan wanaagsan maaha, akhlaaqda wanaagsan ka mid maaha. Qof baa wanaag kuu samaynaya, waad iska dhaqaajis sidii inayna waxba dhicin oo kale. Miyay wanaagsantahay? Ma wanaagsan. Adiga marka waxaa lagaa doonayaa waxa ugu yar waxa wey inaad tirahdo waa mahadsanta, inaad u ducayso, markaagana sidoo kale inaad abaalguddo abaalkii laguu galay inaad ka soo baxdo. Sidaa weeyaan. Man laa yashkur innaasa, man qofkii laa yashkur innaasa dadka aan u mahad celin, laa yashkur illaaha, allahna u mahad celin maayo. Marka waxay keenaysaa dadka inaad u mahad celiso isbartaaye, waxay keensanaysaa Rabbi subxaana wa tacaala nicmooyinkaa faraha badanoo inoo galay inaan xasuusanno. Waayo bini aadamka inta yaroo kuu galay haddaad xasuusataaye, waxay keenaysaa nicmooyinkaa faraha badanna inaad xasuusato ee Rabbi subxaana wa tacaala kuu galay. Kadibna waxay keensanaysaa inaad ka shukriso nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacala inoo galeen la koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafaji. Marka abwaabtan shiiku uu keenayo dhan waxay u adeegaysaa waa xusnu lkhuluq, in laysu naxariisto, in laysu dhimriyo, in waxaa weeye laysu mahadceliyo, qofkii wanaag kuu sameeyey ina u abaalguddo. Dhammaan waxaasoo dhan waa akhlaaqdii wanaagsaneed wey ee la doonayo qofka muslimkaa inuu ku tilmaamnaado. Xadiidkaa 34aad, can Usaamata ibni Zaydin, can Usaamata ibni Zayd waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma. Halkan radia allaahu canhuma buu yidhi. Marka Nucmaan ibnu Bashiirna sidaasoo kalena waxaa weye sheikhu ka dhigay. Can Usaama ibni Zayd waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, labadoodaba Allah ka raali noqdo, Usaame iyo Zayde. Qaala Usaama wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man ruuxii sunica ilayhi loo sameeyo macruufun wanaag, oo faqaala yidhaahda lifaacilihi midkii sameeyey ku yidhaahda jazaaka allaahu khayran, sidaa ku yidhaahdaaye, faqad ablaqa xaqiiqee waa ku xeel dheeraaday, fi thanaa'i ammaantii iyo ducadii waa ku xeel dheeraaday. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Annasaa'iyu waatirmidiyu wa xasanahu Tirmidi, xadiidka xasan buu ka dhigay. Dayib, man sunica ilayhi qofkii loo sameeyo macruufun wanaag, wanaag qofkii loo sameeyo oo faqaala yidhaahda lifaacilihi midkii sameeyey ku yidhaahda jazaaka allaahu khayran, Allah khayr ha kugu abaalmariyo, khayr Allah ha ku siiyo, faqad ablaqa qofkaasi waa ku xeel dheeraaday, xaqiiqo waxaa xaqiiqaa inuu ku xeel dheeraaday fi thanaa'i ammaantii iyo ducadii. Dayib, xadiidkan waxaa warinaya Usaama ibnu Zayd, waa markii ugu horreyso isaguna ina soo marayo. Waa Usaama ibnu Zayd ibni Xaarithata, xibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabnu xibbihi baa la dhahaa, wa mawlaahu sala allahu calayhi wasalam. Waa rasuulka saxaabigii uu aadka u jeclaa, wabnu xibbihi rasuulku midkii uu jeclaayna uu dhalay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Usaame aabbihii oo ah Zayd ibnu Xaaritha nebigu aad buu u jeclaa, Usaamana dee aad iyo aad buu isagana u jeclaa. Zayd ibnu Xaaritha waa addoonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigaana xoreeyey. Umunaa Khadiijow ayaa siisay baa la yidhahdaa. Waa saxaabiga keliya magaciisa qur-aanka lagu sheegay, falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Waa Usaame aabihii. Marka waxaa la yidhahdaa rasuulku midkuu jeclaa, midkii rasuulku uu jeclaayna uu dhalay, wa mawlaahu addoonkii nebigu xoreeyey ahaa. Ayib, oo xilligii hore waxaa la odhan jiray xitaa Zayd saxaabiga radia allaahu canhu Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loogu abtirin jiray. Laakiin markay soo degtay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, ayaa waxaa weeye la joojiyey in loogu abtiriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Usaama wuxuu ku dhashay Maka qabla alhijra, islaamkuuna ku soo barbaaray, waayo aabbihii baa ahaaba Zayd ibnu Xaaritha oo dadkii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ka mid ahaa, maana waa addoonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamnimuu ku soo barbaaray, makuuna ku dhashay. Zayd ibnu Xaaritha Oo Usaame aabbihii ah nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriyey oo Usaame hooyadii ah Ummu Ayman Barakatu Alxabashiya. Ummu Ayman oo nebiga calayhi salaatu wasalaam soo xanaanaysay, ahaydna addoon oo aabbihii ka dhaxlay, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriyey Zayd ibni Xaaritha. Kadibna waxay dhaleen Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u jeclaa, sidaan sheegnay. Waxaana ku tusaya Usaama wuxuu yidhi nebigu aniga iyo Xasan buu gacantana qaban jiray, xadiidka fii saxiixi Albukhaari. Markaasuu nebigu odhan jiray: "Allaahumma inii uxibuhumaa fa axibbahumaa." Ilaahu labadan waa jeclahay, Ilaahu adiguna jeclaw. Sidaasuu odhan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka nebiga Usaamo uu jeclayna waxaa ku tusaya qisadii almar'atu almakhzuumiya, gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo geeyey ee xatooyada samaysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku xukumay in gacanta la gooyo. Odayaashu waa kuu yidhi: "War gabadhaani waa gabar maxaa weeye laandheerada, gacanta lama goyn kara." Yidhahda gabar naga nala dhalatay in gacanta la gooyo waa laga fiican yahay, inaan ka ergeynaan doonaynaaye nebiga calayhi salaatu wasalaam yaan u dirnaa, yaa nebiga inooga ergeynay? Markii saxaabada sidaa loo eegay waxaa la yidhi: "Alla ilaahay, Usaamat ibnu Zayd buu nebigu aad u jecelyahay. Usaamo unbaa ka ergeyn karo gabadha in gacanta laga gooyaay ka baajin kara oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kala hadli kara." Usaamana wuxuu ahaa saxaabi dhallinyaro ah. Markii loo yimid la yidhi: "Usaamu, nebiga u tag oo gabadhaa ka ergey," aad ugama fiirsanna, markiiba nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam isagoo ergeynaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii canaantay: "Atashfacu fii xaddin min xuduud illah ya Usaama?" ayuu ku yidhi. Usaamow, ma xad Ilaahay subxaana wa tacaala oo xuduudda Ilaahay ka mid a ayaad u timid inaad ka ergeyso? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi markaa kuwii ummadihii hore waxaa halaagayba waa arrinka kuwooda tabarta yarana markay qalad sameeyaan in gacanta la gooyo, hadduu zinaysto in la dilo, midka waxa weeye reer sare ka dhashay ama hantiilahana hadduu qalad sameeyo inaan xadka laga oofin, wuxuu ummadihii hore ku halaagsameen. Kadibna nebigu waa kii dhaartay yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, Faatima binti Muxamed hadday wax xadaaye gacantaan goynaya, qof kale iska da. Faatima binti Maxamed ma cid baa ka laandheeraysan? Nebi Maxamed baa dhalay. Iyada hadday wax xadda yaa gacantaan goynayo," nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka wuxuu tusayaa nebigu siduu u jeclaa, saxaabadoo dhan ay u ogaayeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam Usaamat ibnu Zayd uu aad u jeclaa. Usaamat ibnu Zayd isagoo jira 18 sano ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidan ku socday oo duulaan ku ahaa Shaam ayuu nebigu wuxuu uga dhigay amiir. 18 sano jira. Ciidanka nebigu uu diyaariyey ee Shaam u socday waxaa ku jiray Abubakar iyo Cumar baa ka mid ahaa. Ciidan Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Usaama ibnu Zayd oo 18 jira amiir uga dhigay. Saa daraaddeed baa Cumar bnu Khadaab Usaamat ibnu Zayd markuu arko aad buu u maamuusi jiray, aad buu u weynayn jiray. Wuxuu odhan jiray: "Assalaamu calayka ayuha alamiir waraxmat ullah, tuwufiya rasuulu llahi wa anta calaya amiir," buu odhan jiray. Markuu salaam wuxuu dhihi jiray waxaa weeye "ayuha alamiir" buu dhihi jiray. Rasuulka Ilaahay wuxuu geeriyooday adigoo aniga amiir i ah, soo dhawaa amiirkaygii, sidaas ohan jiray Cumar. Waayo ciidankaas nebigu markuu dhiman raba agteeday ahayd, isagoo ciidankii bixin buu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Kadibna ciidankii Abubakar baa diray. Marka waxay ku tusaysaa darajada Usaamat ibnu Zayd, ciidan saa u weyn oo Abubakar iyo Cumar ay ka mid yihiin inuu hogaamiye u noqdo. Cumar ibnu Khadaab xilligiisii sidaan sheegnay aad buu u maamuusi jiray, waana jeclaa. Cumar ibnu Khadaab xilligiisii saxaabada iyo muslimiintaba waxaa la siin jiray lacag baa la siin jiray. Lacagtaa la siin jiray dadku isku darajo ma ahayn, oo badriyiintii iyo dadkii ugu horreeyey diinta soo galay lacag gooniyu siin jiray dadka ka sarraysa, dadkii baycatu ridwaan, adugu sidii loo kala weynaa ayuu wax ugu qaybin jiray. Usaamat ibnu Zayd waxa uu siiyo iyo wiilkiisoo Cabdullaahi ibnu Cumar oo saxaabiya waxa uu siiyay waxaa badnaan jirtay Usaamat ibnu Zayd waxa uu siiyo. Maalinkii dambe Cabdullahi ibnu Cumar baa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aabbo, Usaamat ibnu Zayd waan isla egnahay, meel walbuu istaagayn anigu waan istaagay, iyo goob walbuu ka dagaalamayn anigu waan ka dagaalamay, waxba ima dheera.
Marka aniga waxa aad isiiso iyo isaga waxaad siisaayey, maxaa keenay in isagu iga badnaado? Maadaama dadka darajo wax lagu qiimaynayey, sida islaamka ugu soo kala horreeyeen, sida waxaa weeye usoo kala islaameen, meelihii ay istaageen iyo dagaaladii ay ka qayb galeen. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiow, wuxuu yidhi, Usaamat ibnu Zayd aabbihii iyo adiga aabbaha oo aniga ah, nebigu wuxuu jeclaa Usaamat ibnu Zayd aabbihii oo Zayd ah. Adiga oo Cabdullaahi ah iyo Usaamat ibnu Zaydna nebigu wuxuu jeclaa buu yidhi Usaamat ibnu Zayd. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan doortay buu yidhi jacaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama nebigu adiga aabbaha iyo isaga aabbihii, nebigu aabbihii uu jeclaa, adiga iyo isagana nebigu isaga uu jeclaa, jacaylka nebiga waa in la sarraysiiyaa buui. Saa daraaddeed baan waxaa weeye kaaga sarraysiiyey, maadaama nebigu aad u jeclaa isaga iyo aabbihiiba. Usaamat ibnu Zayd axaadiista nebiga uu ka wariyaa waxaa lagu sheegaa 128 xadiid, 128 xadiid ayaa lagu sheegaa. Xilliga uu dhintay waa la isku khilaafay. Usaama nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa nebigu inuu yidhi, man sunica ilayhi macruufun, qofkii wanaag loo sameeyo oo faqaala yidhaahda lifaacilihi, qofkii u sameeyey ku yidhaahda, jazaaka allaahu khayran, khayr ilaahay ha kugu abaalmariyo, faqad ablaga fi thanaa, qofkaasi ducadii waa ku xeel dheeraaday. Marka qofkii wanaag kuu sameeya abaalgudkiisa waxaad ka dhigtaa inaad u ducayso. Haddaad waxaa weeye mar kale u abaalgudi kartana, nebiga hadyigiisii waxa ahaa qofkii hadiyad usoo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii maalin hadiyad usoo dhiibay nebigu markiisuu hadiyad u dhiibi jiray. Dhaqanka wanaagsan waa sidaa, in waxaa waye adigu hadiyadaa saas iga qaadato, wanaag in lagu sameeya jeclaato, laakiin waxba wanaag aadan bixin, dhaqan wanaagsan maaha. Marka qofkii wanaag kuu sameeya u ducay, u abaalgud haddaad awooddo. Biru lwaalidayni, ciwaanka xigaay birulwaalidayni way labadii waalid oo loo baarinimo sameeyo. Birulwaalidaynna waan garanaynaa, waa min afdali alacmaal, acmaasha kuwooda ugu fadliga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado waxaa ka mida biru lwaalidayn. Bal waxaa weeye waa xaqa labaad markii laga soo tago xaqullah wa rasuulih, waxaa weeye waxaa ku xiga xaqu lwaalidayn, labada waalid xaqooda. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aanka in badan xaqa labada waalid iyo xaqiisa ayuu xiriiriyey in badan, aayaad fara badan. Waxaa ka mid ah waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah, waxaa ku xiga wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaaliday wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayn. Xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaqa rasuulka waxaa ku xiga xaqa labada waalid, xaqa labada waalid ayaa ku xiga. Dayib, waxaa kitaabku uu ka hadlayana waxay akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan ee laga soo warramayey ee kitaabka min bilow ilaa dhammaada hadda aan uu ka warramayo ilaa inta hadda soo akhrinay meeshaan maraynaba, waxaa weeye akhlaaqda wanaagsan cidda ugu horraysee mudan inaad kula dhaqanto haddii waa labadii ku dhashay. Soo sidaa maaha, labada waalid wey. Naxariista laga hadlayo, waxaa weye xishoodka laga hadlayo, dhaqan wanaagga laga hadlayo, waxbixinta, yaa dabeecad wanaagga, cidda ugu horraysa ee mudan inaad kula dhaqantaa waa labadii waalid ee ku dhalay. Dayib, sheikhu marka wuxuu keeni doonaa afar xadiid buu keeni doonaa oo ka warramaya fadliga laga helayo fi dunya waalaakhira iyo cuquuqu lwaalideynka fi dunya waalaakhira waxa laga helayo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan weydiiyey, ayu lacmaali axabu ila Allah, ayu lacmaali acmaasha keebaa axabu loo kalgacayl badan yahay ilallaahi Allah xaggiisa, acmaasha Rabbi subxaanahu wa tacaala keebuu ugu jecel yahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi, alsalaatu salaad calaa waqtihaa waqtigeeda lagu tukado. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid ah alsalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeedii lagu tukado. Qultu waxaan idhi buu yidhi, uma ayu ama uma ayun, ay ayu lcamali axab, uma kadib ayun, maxaa ku xiga, camalkee ku xigo Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi, uma kadib birulwaalidayni, labada waalidoo loo baarinimo sameeyaa ku xiga Ilaahay ugu jecel yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, uma ayun, camalkee ku xigo Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi, aljihaadu, jihaad iyo duulaan fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa lagu jihaado. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim.
Ayib, Cabdullahi bin Mascuud tarjamadiisa horaan usoo marray. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahy radia allahu canhu, nebiga ayaan waxaa weydiiyey: ayu lacmaali axabu ila Allah? Acmaasha keebuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecelyahy? Nebigu wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha ama liwaqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado. Camalka ku xigaa waa kee? Nebigu wuxuu yidhi: biru lwaalidayn. Biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baarinimo sameeyo. Camalka ugu horreeya nebigu wuxuu ka dhigay salaadda, leanna salaadu waxay caddayn u tahay xiriirka adiga iyo Rabbiga kaala dhexeeya. Qofka haddii la doonayo in la ogaado xiriirka rabbigii kala dhexeeya, xagee laga qiimeeyaa? Salaaddiisaa la egaa. Salaaddiisu hadday liidato, xiriirka rabbigii kala dhexeeya waa liitaa. Qofkii salaaddiisu wanaagsan tahay, xiriirka rabbigii kala dhexeeyaay waa wanaagsan yahay. Birulwaalidaynna wuxuu sifo iyo tilmaam u yahay xiriirka ummadda kaala dhexeeya, oo labadaada waalidee ku dhalay xiriirka aad kaala dhexeeya hadduu wanaagsan yahay, ood u baarinimo samaysid, ood u naxariisatid, oo si wanaagsan aad kula dhaqan tahay, dadkana sidaasaad kula dhaqmay. Laakiin qofkii labadii waalidee dhalay u wanaag samayn waayey, ma kula taha qof kale inuu ixsaan u samaynayo wanaag? Yaa labadii waalid ee dhalay hadduu biri iyo wanaag u samayn waayay, ummadda inta ka soo hartana waa ka fogyihi. Marka waa laba camal oo ku tusaya xiriirka qofka kala dhexeeya rabbigii iyo xiriirka kala dhexeeya addoommada. Kan horena wuxuu tusaale u yahay xiriirka rabbi, ka kalena wuxuu tusaale u yahay xiriirka kaala dhexeeya ummadda inteeda kale. Qultu waxaan idhi: uma ayun? Qaala nebigu wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo lagu jihaado, oo waxaa weeye diinta Ilaahay subxaana wa tacaala la difaaco. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay fadliga uu leeyahay biru lwaalidayn. Sidoo kale xadiidka waxaa laga qaadanaya acmaashu inay kala fadli badan tahay oo kala sarrayso, waayo nabigu wuxuu ugu horraysiiyey alsalaatu calaa waqtiha, biru lwaalidayn buu ku xijiyey, aljihaadu fii sabiili illahi buu ku xijiyey. Biru lwaalidayn iyo aljihaadu fii sabiili illah waxaa fadli badan biru lwaalidayn. Xadiis sidaa tusayana waa soo socdaaba, tafsiilna waa gelin doonaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 36, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid rajulu, nin baa yimid. Ninkaa yimid waxaa weeye saxaabigii shalay aan soo marnay, Mucaawiya ibnu Xaydata wey. Soo shalay maanaan soo marnay saxaabigaa wey. Jaa'a waxaa yimid rajulu nin ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi saxaabiga: man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu mudnaan badan, bixusni saxaabatii, la dhaqankayga iyo la saaxiibidayda wanaaggeeda yaa u xaqnimo badan, rasuulka Ilaahay? Saxaabatii bimacnaa suxbatii wey. La dhaqankayga iyo saaxiibtinimadayda wanaaggeeda yaa u mudnaansho badan, rasuulka Ilaahay? La dhaqankayga wanaagsan inaan siiyo yaa mudan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ummuka, ay axaquhum ummuka, hooyadaabaa u xaqnimo badan. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: uma man, yaa ku xiga, rasuulka Ilaahayu? Qaala nabigu wuxuu yidhi: uma kadib ummuka, hooyada. Waa markii labaad. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: uma man, ay uma bacda ummi wey, hooyada yaa ka dambeeyo ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: uma ummuka, uma kadib ummuka, hooyada. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: uma man? Qaala nebigu wuxuu yidhi markii afaraad: uma abuuka, aabbaha. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Saxaabiga Mucaawiya nebiga u yimid, wuxuu weydiiyey: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Mucaasharadayda iyo la dhaqankayga wanaagiisa, dhaqankayga wanaagiisa yaa u xaqnimo badan, dhaqan wanaagsan inaan kula dhaqmo? Nebigu wuxuu yidhi: waa labadii waalidee ku dhalay. Waxaa ugu horreeya hooyada. Xaqa labaad wuxuu ka dhigay haddana nebigu hooyada. Saddex jeer markuu nebigu hooyada sheegay ayuu aabbihii markii afaraad sheegay. Waayo waxay dhaheen culimmadu, hooyadu waa ka xaqnimo badan tahay aabbaha. Waxaa ku tusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayh, labadii waalid baa Ilaahay noo dardaarmay inaan ixsaan u samayno. Kadib baa markaa si gooniya Rabbi subxaanahu wa tacaala u xusay hooyada: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn. Soo ma arkiis? Marka hooyadu aabbaha waxay dheerta, waxay dhaheen culummadu, saddexda darajay dheerta waxaa weeye iyadaa ilmaha caloosha ku qaada oo.
Walcii iyo uurkii rafaadkiisa iyadaa maraysa. Labo, ilmihii fooshii iyo dhalmadii dhibkii ay muxuu ahay lahaydna iyadaa maraysa. Saddex, ilmihii nuujintiisii iyo korintiisii iyo soo jeedkiisiina inta badan iyadaa qaadanaysa. Soomaaka marka way ka sarraysaa aabbaha, wayna ka fadli badan tahay wey. Daay saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam yuri ummuka, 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 markii afaraadna abuuka. Laakiin labada waalidba in loo baarinimo sameeyo weeye. Dayib, xadiidka 37aad, can Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhuma. Cabdullaahi iyo Camr laba saxaabi wey, waan soo marnay Cabdullahi bni Camr isagana tarjamadiisa. Qaala wuxuu yidhi: jaaa waxaa yimid rajulu nin ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay buu u yimid. Fasta'danahu, markaasuu idan ka dalbaday, filjihaadi, jihaadka inuu u idmo ayuu ka dalbaday. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: axayun waalidaaka? Axayun, kuwa nool ma yihiin, waalidaaka, labadii ku dhalay, labadaadii waalid ma nool yihiin? Axayun, ma nool yihiin, waalidaaka, labadaadii waalid? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: nacam, haa, labadayda waalid waa nool yihiin. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fafiihimaa fajaahid, fa fiihimaa, labada waalid, fajaahid, ku jihaad oo ku dadaal. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Cabdullahi bni Camr wuxuu leeyay nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Fasta'danahu, idan buu ka dalbaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, filjihaadi, jihaadka inuu u idmo. Rasuulka Ilaah ii ogolaaw jihaadka inaan ka qayb qaato. Nebigu marka su'aal buu weydiiyey: axayun waalidaaka buu weydiiyey, labadaada waalid ma nool yihiin? Saxaabigu wuxuu yidhi haa. Nebigu wuxuu yidhi: fa fiihimaa fajaahid, labadooda ku jihaad. Ku jihaad maxaa laga wadaa? Jihaadka xoolaha aad ku bixinayso, xoogga aad ku bixinayso, dadaalka aad ku bixinayso, labada waalid ku bixi. Marka jihaad oo kale laga dhigay, labada waalid ku jihaadoo ku dadaal, oo baarinimadooda iyo inaad adeecdaaye xoolahaaga iyo caqligaaga iyo xooggaaga ku bixi wey. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa jihaadku si guud waa fardulkifaaya waa. Labada waalidoo loo baarinimo sameeyana waa fardu caynin, waa waajib. Yaa la hormarinaya marka? Waajib, fardu cayn iyo fardu kifaaya, kee baa la hormarin? Fardu caynkaa la hormarinaya. Labadii waalid marka inaad u baarinimo samaysaay waxay ka fadli badantahay sidaan sheegnay jihaadka. Jihaadku hadduu waajib noqdo, laanna mararka qaar buu jihaadku waajib noqon karaa, laakiin asalku jihaadku waa fardu kifaaya, laakiin mararka qaar buu noqon karaa jihaadku waajib, fardu cayn. Jihaadkii hadduu fardu cayn noqdo, labadii waalid baarinimo samayntoodiina ay waajib ahayd, maxaa la samayn? Laanna waa laba waajibi. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa la fiirinayaa labada waalid ma u helaysaa cid xanaanaysa oo ka warqabta inta ay jihaadka ku maqanta, mise lama helayo? Haddii labadii waalid aad u helayso cid xanaanaysa oo ka warqabta oo waxaa weye intaad maqan tahay ka warhaysaaye, jihaadka ayaad aadaysaa. Haddii la waayo cid xanaanaysa, cid ka warqabta, adiga mooyo cid kalemaba haystaanba, markaasi waajib waxaa kugu ah inaad jihaadka ka harto, iyaga aad xanaanayso, ka warqabto. Sidaasaa loo kala qaadaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu inoogu caddeeyey sida yacni labada waalidoo loo baarina sameeyaa xaqoodu siduu u adag yahay oo u weyn yahay oo weliba jihaadka uga fadli badan yahay ayuu xadiidku tusaya. Dayib, fa fiihi ma faja, rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Hadday diidaan ka war labadii waalid, jihaadkii waajib buu noqday, cid xanaanaysana waad u heli kartaa, waxay ku noolaadaanna meel baad u saartay, cid ilaalisoo ka warqabtana waad u heshay, jihaadkiina waa waajib, wayna kuu diideen, maxaa samayn? Culammadu waxay yidhahdeen markaa lagu ateeci maayo, markaasi warkooda la yeeli maayo. Falaa tudichumaa bay soo gelaysaa, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waalidku haddii hooyadaa ku tiraahdo salaad ha tukan, ma ka yeelaysaa? Miyaa laga yeelaya salaadda ha tukan, bisha Ramadaan ha soomin, miyaa laga yeelaya? Maya. Marka xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay markaasi waalidku waxay noqonaya inay farageliyeenoo warkooda la yeeli maayo. Waa haddii aad u helayso cid xanaanaysa, haddaadan u helaynin laakiin waa qasab in ayagala joogto. Xadiidka 38, can Cabdillaahi bni Camri radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: ina min akbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a.
An yalcana, inuu lacnado caayo, alrajulu qofkii, rag iyo dumar wuxuu doonaa noqday, an yalcana inuu lacnado caayo, alrajulu qofkii, waalidayhi labadii dhashay. Dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuu waalidkii caayo, wax ka sheego. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa sidee buu yalcanu u lacnadayaa oo u cayn karaa alrajulu qofkii waalidayhi labadii dhashay? Labadii dhashay sidee u caayi karaa? Saxaabadu waa la yaaban yihin. Waa istifhaam inkaariyahoo istibcaadiya wey, way la yaaban yihin, aad bay u fogaysanayaan. Say ku dhici kartaa, rasuulka Ilaahayow, qof inuu labadiisii waalid wax ka sheego? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo arrinkaa u caddaynaya: yasubu wuu caynayaa alrajulu qofkii abarajuli qof kale aabbihii buu cayn. Fayasubu markaasuu caynayaa kii aabbihii la caayey aabaahu kii hore aabbihii buu caynayaa. Wayasubu wuxuu caynayaa ummahu qofkii hooyadii buu caynayaa. Fayasubu isaguna markaa wuxuu caynayaa ummahu hooyadii. Marka abaahu, abaahu damiirka ku jira waxaad u celinaysaa assaabu midkii wax caynayay. Wayasubu ummahu, fayasubu ummahuda dambana, midda ugu dambaysana assaabu baa loo celinaya, kii wax caayey. Damaa'irta saasaa u kala celin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: ina min akbari alkabaa'ir, dembiyada Ilaahay laga galo kuwa waaweyn, kuwa ugu sii waaweyn, kuwa waaweyn waa sii kala weyn soo maaha? Dembiyada waaweyn kuwa sii waaweyn waxaa ka mid ah qofku waalidkii inuu wax ka sheego oo caayo. Waxayna ku imaan kartaa, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkiibaa wuxuu caynayaa qof kale waalidkii, qofkiina intuu xanaaqo isaga waalidkii caynaya. Adiga marka hooyada iyo aabbaha in la caayo yaa u soo jiiday arrinka? Yaa keenay? Adaa u soo jiiday, soo ma arkiis? Qofka marka waalidkii u soo jiida ee sabab ugu noqda waalidkii in la caayaayo wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo caayay oo kale, soo ma arkis? Waana dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn waayo. Waana arrin maanta dhallinyaradeennu ay ku ibtilaysan yihiin xaqiiqatan. Bal laga yacni waxaa hadda laga dhigay oo ay tusaale u tahayba qofku markii la rabo in la yidhaha waa reemagaal, waxaa lagu gartaa dhallinyarada, ma garanaysaan? Waa inuu waalidka caayaa, weliba hooyo waa in la caayo, aabba maba la caayo, moj waxa loo caayi waaye. Yaa hooyadaa waxaa ku samey. Dhallinyaradu reemagaalnimay tustaaba. Kan wuxuu dhihi hooyadaa waxaa ku samey, kan wuxuu dhihi hooyadaa waxaa ku samey. Sawaagar waana dembi aad iyo aad u weyn. Dhallinyarada marka arrinkaa in laga wacyigeliyo oo loo sheego. Duruusta markii saan loo akhrinayo waxaa laga yaabaa dhallinyarada inaysan jooginba, ummad kalea wax u sheegtaba. Marka meelaha ay ku ciyaaraan iyo waxaa u badan garoommada kubadda markay ciyaarayaan maarta, wayba yar tahay inay ka badbaado arrinka. Marka arrinka aad iyo aad looga fiirsado, waa dembi aad iyo aad u weyn wey, waa kabiira min kabaa'ir, waa cuquuqul waalidayn bay ka mid tahay. Dayib, wa kayfa yalcanu rajulu waalidayhi? Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u caddeeyey. Qofkiibaa qof waalidkiibuu cayn, isagana waxaa loogu abaalgudayaa in waalidkii la caayo. Silatu larxaami. Dayib, silatu larxaami, qaraabadii xiriirinteedii, qaraabada oo la xiriiriyo. Hadda waalidkii aan ka soo baxna, soo maaha? Qaraabadana dee waalidka ugu horreeya. Qaraabada oo la xiriiriyo. Dayib, qaraabada marka xiriirinteedu waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah silatu larxaam. Bal dee diinta Islaamka waxayba tahayba diin alwafaa'i walmaxaba waasila. Diin iyada dhanba waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu talagalay waxaa weeye in laisku jeclaado, in laysku xiriiriyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dadka qaata. Silatu larxaam marka waxaa weeye yaa noqonaya qaraabo noqon? Culamadu waxay yidhahaan qaraabo waxaa noqonaya qof walba oo dhanka aabbo iyo dhanka hooye ay xiriir iyo qaraabatinimo ay kaala dhexayso, way kuu kala dhow yihiin, ayaa qaraabo ah. Xiriirinta laga hadlayana dadka qaarkood markii la war qaraabadaa la xiriiriyo, lacag la bixiyo unbay soo xasuusanayaan. Markii war qaraabadaa la xiriiriyo wuxuu moodaya in la leeyahy war lacag bixi, waa cararaya qofkii. Marka qaraabo xiriirintu lacag la bixiyo keliya maaha. Qaraabo xiriirintu waxay noqon kartaa qaraabadii inaad booqato, waa qaraabo xiriirin. Farxadaha meesha ay ku qabsanayaan iyo aroosyada iyo kulamada inaad ka qayb gashaay waa xiriirin wanaagga. Inaad wanaaggii farto diinta u sheegtaay waxaa weeye waa qaraabo xiriirin. Haddaad waxaysataay inaad wax bixisaay waa qaraabo xiriirin.
Inaad taleefonka ka wacdo waa qaraabo xiriirin. Arrimahooda inaad ka qayb qaadataa waa qaraabo xiriirin. Lacag keliya maaha. Marka cilmi iyo caqli iyo xoog iyo talo iyo xoolo waxaad hayso ayaad qaraabada ku xiriirinaysaa. Qaraabada oo la xiriiriyana dee waxaa weeye waxyaabaha islaamku uu booriyey sida aan sheegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala dardaaranka markuu bixinayay, markuu Ilaahay dardaarmay in taqwada uu Ilaahay subxana wa tacala dardaarmay in isaga la iska jiro laga baqaayay, waxaa Ilaahay ku xijiyey qaraabada. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi, maxaa ku xigay? Walarxaam. Ilahay wuxuu yidhi Allah iska jira, qaraabada inaad goysaanna iska jira. Marka qaraabadu oo la xidhiiriyaa waa min acdami alqurubaat, acmaasha waaweyn Ilahay loogu dhowaado ayaa ka mid ah. Waxaa weeye silatu larxam. Silatu larxaam si guud waa waajib, si guud waa waajib. Qaraabadoo la gooyana dee waa kabiira min kabaa'ir dunuub, siduu sheikhu noo keeni doono. Xadiidka 39aad, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel, an yubsata lahu, in loo fidiyo oo loo waasiciyo, fii risqihi, risqiisa in loo waasiciyo qofkii jecel, oo wayunsa'a lahu, in loo dibdhigo jecel, fii atharihi, cumrigiisana loo dibdhigo jecel, falyasil, ha xiriiriyo, raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Ayib. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu, rawahu Albukhaariy wa Muslim xadiidka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel, an yubsata lahu fii risqihi, risqa in loo waasiciyo, wa yunsa'a lahu, loo dibdhigo, fii atharihi, raadkiisii iyo cumrigiisiina loo dibdhigo, oo cumri dheer in la siiyo doonayaay, falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriir. Marka labadaas waa labada bini aadamka ugu jeceliya, soo sidaa maha? Xoolo fara badan iyo cimri dheer yaa bini aadamka wuxuu ugu jecel yahay. Labadii bini aadamku ugu jeclaa wuxuu ka helayaa waa qaraabo xiriirin. Xoolo fara badan ma rabtaa? Qaraabadaada xiriiri. Cimri dheer ma rabtaa? Oo Ilaahay cumrigaaga inuu kuu ziyaadiyo, weliba ziyaadadaas culamo waxay yidhahdeen waa xaqiiqa. 50 hadduu cumrigaaga ahaa, 10 baa lagugu dari. Bacdulculama waxay yidhahdeen maye, baraka waay, cumrigaagaa baraka laguu gelin, laakiin waa isla meeshii, soo maaha? Barakadu wax Ilaahay ziyaadinayo bixinayo waa. Cumrigaana waa cumri dheeriyo Ilaahay subxana wa tacaala ziyaadinayo bixinayo waa. Qofkii marka risiq waasaca doonaya, waxaa weeye cimri dheerna doonaya, wuxuu ka raadinayaa qaraabo xiriirintii buu ka raadin weeye. Dayib. Marka qaraabo xiriirintu waa camal aad iyo aad u sarreey wey. Waxaa tusaale kuugu filan nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka si fiican ha loo dhuuxo. Markii ugu horraysay qur-aanku ku soo degay ee Jibriil u yimid ee suuratulcalaq lagu soo dejiyey ee uu ceejiyey, markii nebigu uu ku soo noqday gurigiisii, Ummunaa Khadiija u yimid radia allahu canha wa ardaaha, isagoo la markaa datiruuni zammiluuni zammiluuni. Markuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ummunaa Khadiija wixii dhacay, maxay ku tiri ma garanaysaa? Isagoo markii argaxsan oo naxsan waxay ku tiri: kallaa wallaahi laa yukhziika allaahu abada inaka la tasilu raxim, bay tiri. Mayay tiri, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan Ilaahay ku hoojinaynin oo garabkaaga ka baxaynin. Oo maxay u daliilsatay? Sifaadkii badnaayee sheegtay ee nebigu lahaa waxay ugu horraysiisay innaka la tasilu raxim. Nebi Maxamedow, adigu qaraabada ayaad xidhiidhisaa. Bimacnaa mar haddaad qaraabadaada xidhiidhisaay, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga ka bixi maayo, Ilaahay kuma hoojinayo, ha cabsanin bay ku tiri. Qaraabadaad xidhiidhisaa, waxaa weeye runtaad sheegtaa, miskiinkaad caawisaa, soo ma arkiis, sidaasay ku tiri. Laakiin waxay ugu horraysiisay innaka la tasilu raxim bay tiri. Dayib. Xadiidka 40aad. Marka xadiidka waxaan ka qaadanay fadliga laga helayo muxuu ahay silat larxaam. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alraximu, qaraabadii, mucallaqatun, tu la laalaadiyey weeye, bilcarshi, carshiga Ilaahay baa laga laalaadiyey, halkaasay ka soo laalaadaa. Taquulu, waxay odhanaysaa: man ruuxii wasalanii i xiriiriyaayey wasalahu allaahu, Allah ha xiriiriyo, waman ruuxii qadacanii i gooyana qadacahu allaahu, Allah ha gooyo. Habaar wey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ayib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi raximka iyo qaraabatinimadu mucallaqatun bilcarsh, Carshigaa laga soo laalaadiyey, halkaas taxta alcarshi bay ka soo laalaadaa. Waxayna leedahay qofkii xiriiriye Ilaahay ha xiriiriye, qofkii gooyena Ilahay ha gooyo. Xadiid kale oo fi saxiixayn nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala koonkan markuu abuuray, abuurkoodana uu dhammeeyey, qaraabadii baa istaagtay, raximkii. Markaasaa waxay tidhi yaa Rabbi, waxaan u istaagay inaan kaa magan galo in lay gooyo. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi amaa tardayna an asila man wasalaki wa aqtaca man qadacaki? Miyaadan raalli ku noqonaynin qofkii ku xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo, qofkii ku gooyana aan gooyo? Markaasaa waxay tidhi balaa. Markaasuu Rabbi ku yidhi fadaaki laki, arrinka adigaa iskale. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi iqra'uu in shi'tum fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Haddaad doonaysaan buu nebigu arrinkaa inaad fahamtaan, akhriya aayadaha. Kuwa qaraabada gooyaaye ulaa'ika aladiina lacanahum allah, waa kuwa Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa Ilaahay subxana wa tacaala ka fogeeyey oo dhagatiray oo indhatiray, xaqa laga indhatiro laga dhagatiray. Soo ma arkays? Marka qaraabada oo la gooyaayey waxaa weeye waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay laa yadkhulu ljannata qaatic, qofkii qaraabada gooyaay janno geli maayo. Xadiid kale nebigu wuxuu ku sheegay qaadicu raxim laa yuqbalu camaluhu, ruuxa qaraabada gooyaayey camalkiisa lama aqbalo. Oo isbuuc walba acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada ay sameyn Ilahay waa loo bandhigaa. Ruuxa qaraabada gooyaa camalkiisa korba loo qaadi maayo. Waxaa kaloo xadiidkan nebigu inoogu sheegay qaadicu raxim tucajalu lahu alcuquubatu fi dunya qabla alaakhira. Qofka qaraabada gooyaayey waxaa weeye cuquubadiisii iyo cadaabkiisii adduunka loogu soo dedejiya intaan aakhira la gaarin, iyadoo weliba aakhiro cadaab iyo ciqaab kale ay ku sugiso. Sida badan mugtahay qofka hadduu dembi galaayay inta badan Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa waa u kaadiyaa, aakhira lala sugaa. Laakiin nebigu wuxuu inoo sheegay laba camal iyo laba dembi oo dadku hadday sameeyaan cuquubadii dembigaa ka dhalatay adduunka lagu soo dedejin, tii aakhirana ay sugayso. Labadaa waxay yihiin albagyu wa qadiicatu raxm, waa xadgudubka iyo gardarrada iyo dulmiga iyo qaraabada oo la gooya. Qaraabadoo la gooyaa waa dembi aad iyo aad u weyn wey. Qaraabadoo la xiriiriyana he waa camal aad iyo aad u sarreeyo Ilaahi subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Qaraabo xiriirintuna wax badan bay noqon kartaa, wax badan bay noqon kartaa. Xoolo keliya maaha, waxbaa cararin, qaaraanka inta badan laga cararaa, soo saas maaha. Qaaraanka waxba yaa laga cararin, qaraabo xiriirintu wax badan bay noqon kartaa. Ayib, aroosyadoo lagaaga yeeroo tagtaay oo tirahdo war qaraabadiiba aroos leh, shirarkoo lagaaga yeero, talo oo aad siiso, cilmi aad ku biiriso, waxaasoo dhan waxaa weeye waa qaraabo xiriirin. Waa cid ku odhanaysa ma jirto tolkoo dhan waxaa weeye wax sii haddaadan waxba haynin. Fattaquu llaha ma stadactum laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaadan awoodin Ilahay kuma saarin, hooskaaga ka cararin. Xadiidka 41, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala nabigu inuu yidhi laysa alwaasilu, laysa alwaasilu xiriiriyaha dhabtaa muusan ahaanin bilmukaafi'i midka u abaalguda, abaalgud midka wax ku xiriiriya oo kii xiriiriyey uun xiriiriya, xiriiriyaha dhabtaa kaa maaha. Laysa alwaasilu alkaamilu lwasli wey, midka xiriirintiisu ay dhammaystiran tahay muusan ahaanin bilmukaafi'i midka u abaalguda kii xiriiriyey un. Walaakin ilwaasilu xiriiriyaha dhabta ah alladii midka weeye idaa qatacat hadday goyso raximuhu qaraabadiisu wasalahaa xiriiriya. Xiriiryaha dhabta ah waa midka markay qaraabadu goyso isagu xiriiriya. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa wari. Ayib, xadiidkana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegayaa qofka qaraabada xiriiriye xiriirkaasina uu dhab ka yahay ma ahan midka markii la xiriiriyana dadka xiriiriya, haddii la soo xiriirin waayena dadka goynayaay. Dee taasi waxaa weeye maslaxa adduunyaad ku wadata, Ilahay dartii kaa maaha, soo maaha. Qofka xiriirintaasi Ilaahay ajar kaga doonayaay ma fiiriyo waa lagu gooyey waxa. Oo waxaad maqli qof odhanaya markaan baahnaa xaggee jireen dadkan, waxaa laga yaabaa inuu xoolo yeesho ya kadibna qaaraan baa laga soo doonaya ama waxaa weye meelaha looga yeeraya.
Ama teleefonka lagu badinayaa. Marka wuxuu leeyahay waagaan rafaadsanaa, intaanan guursanin, intaanan waxba haynin, dadkaan xaggee jirin? Ma markaan xoolo yeeshaa la imaanaya? Dayib, haddaad waxba haysan yaa kuu imaanaya, wax kaa qaadayaba, waxba maba haysid. Soo sidaa maaha. Marka haddaad tiraahdo markii la xiriiriyana dadka waan xiriirin, haddii lay gooyona waan goynayaa, Ilahay dartii kaama aha. Sooma garan, Ilahay dartii kaama aha. Arrinkaasina saxaabi buu ku dhacay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Xadiidka fii saxiixi Muslim wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi, qaraabaan leeyahay, qaraabadan waan xiriiriyaa, iyaguna waa igooyaan, xoolaan siiyaayo, iyaguna waa i caayaanoo waxba iga sheegaan. Soomaa garan, waan wanaajiyaa, way i xumeeyaan. Sooma badna arrinka? Dadkii dadka kuugu dhowaa oo tolkaaga aha oo qaraabadaadii ah baa waxaa laga yaabaa adoo wax walba u samaynaya isagiina inuu ku xumaynayo. Adoo xoolihii bixinaya ayaa laga yaabaa xoolihii aad bixinaysa in lagugu caayoba oo la yidhahdo he war waa bakiil, intaas waxaa lagaga soo qaadayba, yaa Allah, oo waxaa weeye wax lagaa sheegay. Waxaa laga yaabaa adoo har iyo habeen dantooda ka shaqaynaya, iyaguna ay ka shaqaynayaan dhibkaaga. Maxaad samayn? Saxaabigaasaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida aad sheegayso hadday run tahay, fakaannamaa tusifuhum almalla, waxay ka dhigan tahay dambas kulul adigoo cabsiinaya, adoo cunsiinaya dambas kulul bay ka dhigan tahay. Oo maxay ka dhigan tahay? Bimacnaa adigu ajar badan baad helaysaa, iyaguna waxay ka dhigan tahay dembiga ay gelayaan siduu u weyn yahay oo u fara badan yahay. Qof dambas cunaya, dambas kulul waad garanaysaa ya dhibka uu marayay iyo waxaa weye rafaadka. Nebigu wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay dambas inaad quudinayso. Amaa adiga soo maahan, walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim maa dumta calaa dalika. Nebigu adigana ka zuuli maysid ama ka zuuli maayo inaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu sameeyo dahiir, kaalmeeye, midkuu garab taagan arrimahaaga ka shaqeeya ayaa Ilaahay kuu samaynaya oo malag ah. Inta arrinka aad ku sugan tahay adigu waad xiriirinaysaa, iyaguna ku goynaya, soo maha? Iyagu dembi bay aruursanayaan oo aad u fara badan, adiguna Ilaahay wuxuu kuu samaynayaa dahiir iyo kaalmeeye oo arrimahaaga adduunye iyo kuwa aakhiraba waxaa weeye kuugu kaalmaynaya. Yaa faa'iide qaba marka? Adigaa faa'iide qaba. Xiriirintaasi waxaad ku helaysaa risiq waasica, Ilaah inuu raalli kaa noqdo, cimri dheer, janno oo ka sii weyn, waxaasoo dhan, soomaa garan, iyo raalli ahaansho Ilahay baad ku helaysaa. Marka haddii qaraabadu ku gooyaan, waxba ha goynin ee xiriiri. Waa la xiriiriyaa, ajar fara badan ayaa laga helayaa. Layse alwaasilu xiriiriyaha ma ahanin dhabtaa bilmukaafi'i midka u abaalguda qofkii xiriiriyey, walaakin ilwaasilu xiriiriyaha dhabta ah alladii midka weeye idaa qadacat hadday goyso raximuhu, waa la godaya, waa faacilkii, qaraabadiisu markay goyso wasalahaa isagu xiriiriya. Rawaahu lbukhaariyu. Halkaasaan ku ekaynaynaa, wallaahu aclam.